Laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullah dakhala.
Intii soo agaasintay.
فأما اليتيم فلا تقهر.
Culamaa udiinku waa inay ka hadlaan, waa inaad ka hadashaan dhibaatadaasi diinta Islaamka waxa ay ku leedahay. Taasna waa laydinka rabaa, culimmadaa laga rabaa. Culummada waxaa kaloo laga rabaa, culummada Ilaahay ee Qur-aanka Ilaahay wuxuusan sheegin lama arko. Birta in yar baa atay uusan sheegin adduunka kama jirto.
Kelmo ayaan meeshaan oo geegaara kasii jeedinhayaa.
Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Wada leelitaas rabaa inaan ku khatamo. Marka insha Allahu tacaala rag haweenka waa kaada loo baahan hadda isbuucan dhexdiisa gabadhan inta ka
Oo kufsiga waa jiraa, waxaana la mid nahay wadamada uu dagaalka uu ka dhacay oo maxay ahayd oo baahsaday. Marka sidaas aawadeed kufsiga waa jiraa, maxay ahayd, inkastoo sidii horeeta hadda ay ka yar tahay. Wasaaraddana waxay xoogga ay saartay in ay dejiso sharciyo, ay dejiso si uu waxaas uu u dhammaado oo loo cirib tiro.
Marka cadaabta Ilaahay ma arkaysid haddii xisbiga aad kamid noqoto oo maarata oo la jiifa had aabii dhale taas oo kale, macnaa gabadha la qasbaayo waa midda guriga kuu joogta.
U tarayaa iyo meelaha dhibaatada ka jirto dadka ku nool. Qaraarkaas wuxuu u noqonayaa kaalmeyn, wuxuu noqonayaa mid sharciga kaabayo, because markuu qaraar Qaramada Midoobay ka soo baxo, waxaa la rabaa bulshada inay dhaqangeliso oo sidii dadka loogu dhaqangelin lahaa oo sharcigaas loo wadi lahaa. Meelaha dagaalada ka jiro waa dareemi kartaa, waxaan ka jirin sharci, waxaan ka jirin istixgelin la'aan, waxaan ka
Xadka dagaalka uu la egyahay, uu mar walba la egyahay xadgudubka loo geysanayo galmoodka ama kufsiga. Waxyaabaha ugu daran oo maxaa la dhahay na soo mara waxaa ka mid ah in dadka ugu liito aada loogu xadgudbo, sida haweenka, caruurta, ayagoo wiilal iyo gabdhaba leh. Mid walbana saameyn ay gaar ku leeyahay. Saameynta uu ku yeelanaya waxay noqonaysaa mid jir ahaan ah, maskaxiyan iyo mid mustaqbal dambe oo qofka gabadha ahayd ama hooyada ahayd ay qaadanayso in dhibaato fara badan ay ku dhici doonto ama mustaqbalkeeda soo wajihi doonto oo ilaa nolosheeda in la soco doonto. Marka waa xadgudub aada u weyn oo muuqdo oo la arki karo oo meel walba ka dhacay, hana ugu badnaato goobaha dadka barakaca ay joogaan.
Kuwa dhibka geysanaya inay ka waantoobaan dhibaatooyinka ay geysanayaan, lana kaalmeeyo, gacan la siiyo, la dhiirigeliyo kuwa dhibaatadu ay ku dhacday, kuwaas oo laga yaabo inay soo gaareen waxyeello jir ahaaneed iyo waxyeello maskax ahaaneed. Si marka dhibkoodii wax looga qabto, waxaa lagama maarmaana inay leeyihiin maalin loo asteeyey oo niyaddooda la dhiso, waxyeelada soo gaartayne ay arkaan in lala qaybsanayo.